Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada chapterkan magaciisu yahay taxonomy. Taxonomy waxaa loola jeedaa kala saarsaaridda noolaha. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa Introduction to Taxonomy, oo ah hordhaca taxonomiga. Taxonomy waxaa la yidhaahdaa is a branch of biology, waa laan ka mid a cilmiga biologyga, taasoo la xiriirta with classifying and naming living organisms, oo ah kala saarsaaridda iyo magacaabidda noolaha. Noolaha intii isku class ah ama intii isku group ah ayaa wax laga dhigayaa isku meel, kadibna waxaa la sameynayaa in loo bixiyo magac. It was established by Carolus Linnaeus. Ninka magacaa la yidhaahdo ayaa cilmigan ikhtiraacay qarnigii 18aad. His system is still used today. Systemkiisii ama habkii uu isticmaalay ayaa ilaa hadda la isticmaalaa. Classification. Classificationku kala saarsaaridda noolaha ayaa loola jeedaaye. Waxaa la yidhi is a process, waa hab, of organizing organisms, noolaha loo abla ableeyo ama group group looga dhigo, based, ayadoo loo fiirinayo, the traits, astaamahooda, they shared, ay wadaagaan, or, ama, differ in, ay ku kala duwan yihiin. Halkan waxaa loola jeedaa noolaha wixii isku astaamo ah. Tusaale ahaan, noolahan waxay leeyihiin afar cagood, noolaha kalena waxay leeyihiin afar cagood. Waxay ka siman yihiin inay noolahaas wada leeyihiin afar cagood ama afar gacmood. Marka wixii isku astaamo ah ama wax wadaaga waxaa laga dhigayaa hal qeyb. Marka laga dhigo kadib ayaa magac loo bixinaya. The system, habkani, starts, wuxuu ka bilowdaa, with large group, group weyn. Marka hore noolo fara badan waxaa laga dhigaya hal group, that are then divided into smaller ones. Kadibna groupkaas weyn ayaa wax loo kala qaybinayaa groupyo yaryar ah. Tusaale ahaan, dadka haddaa ka soo qaado, dadka ayagoo human ah ayaa wax loo kala qaybin karaa qaybo yaryar ah. Tusaale ahaan, dad waaweyn, dad yaryar ah, dad madmadow, dad cadaan ah, dad Chinese ah, dad Carab ah, sidaas ayaa la dhihi karaa. Dad dhaadheer, dad gaagaaban. Marka hore magac guud ayaa loo sameeyey oo waxaa la yidhi waa dad. Sidaas ayaa loola jeedaa. Marka hore large group, group weyn ayaa la magacaabaya, kadibna groupkaas ayaa waxaa loo kala qaybinayaa qaybo yaryar ah. Waxaa la yidhi modern classification, classificationkan cusub waxaa loola jeedaa abla-ableyntan cusub, mainly relates, waxay la xiriirtaa baa layidhi badankeed, structural, qaab dhismeedka, similarities, iyo isu ekaanshaha, and difference, iyo kala duwanaanshaha. Qaab dhismeedkooda isku eg iyo kala duwanaanshahooda ayay la xiriirtaa ee lama xiriirto astaamaya waxa la halmaala. Waana modern classificationka, oo ah classificationka waayada dambe cusub oo casriga ah. Waan u tegi doonaa waxaan oo dhan ayagoo faahfaahsan. Taxonomy involves two main parts, waxaa loo kala qaybiyaa laba parts: forming groups iyo naming them. Forming groups waxaa loola jeedaa classification oo in la kala saarsaaro ah noolihii, kadibna nomenclature oo ah in la magacaabo. Marka hore group group ayaa loo kala saarsaarayaa, kadibna maxaa ku xiga? In group walba magac la siiyo, magacaasuna uu yahay magac international ah oo adduunka o dhan uu aqoonsan yahay. Halkan waxaan ka gelaynaa five kingdoms of living organisms, oo loola jeedo noolaha gebi ahaantiisa waxaa loo kala qaadaa shan boqortooyo. Boqortooyada koowaad waxaa la yidhahdaa Monera, waa boqortooyada ay ka tirsan yihiin bakteriyada. Iyo boqortooyada labaad waxaa la yidhahdaa Protoctista, oo ay ka mid yihiin amoeba, paramecium iyo algae iyo algae. Boqortooyada saddexaad waxaa la yidhahdaa Fungi, waxaa ka mid ah yeast, mushrooms iyo Rhizopus. Boqortooyada afraad waxaa la yidhaahdaa Plantae, oo waa boqortooyada dhirta. Ayada waxaa ka mid ah mosses, ferns, maize iyo beans. Kuwan aan magacaabayo waa tusaalahooda. Hadda kuwan ugu dambeeya aa sheegay waa dhirta magacyadoodii. Waa boqortooyada dhirta ayaa waxa la yidhahdaa Plantae. Animalia waa animalska oo ka mid yihiin humanka. Waxaa ka mid ah tusaalahooda frogs, lizard, grasshopper, birds iyo human beings. Waxaan rajaynaya inaa fahantay shanta boqortooyo ee loo qaybiyo noolaha. Halkan waxaan ka galaynaa importance of classification, oo ah muhiimadda uu leeyahay kala saarsaaridda noolaha. It helps to understand relationship between different organisms, oo loola jeedo cilmigan wuxuu naga caawiyaa inaan si wanaagsan u fahanno xiriirka ka dhexeeya noolaha. To organize information about the living things. Sidoo kale cilmigan waxyaabaha ka faa'iidayna waxaa ka mid ah inaan xog fara badan ama xog muhiim ah aa ka helno sidii loo kala saarsaari lahaa noolaha nool. To help identifying living organisms and place them into their correct groups.
Oo loola jeedo, cilmigan wuxuu naga caawiyaa inaan garanno noolaha iyo meeshuu ku nool yahay iyo groupka uu ku habboon yahay in lagu biiriyo ama la geliyo. Enables us to monitor disappearance and appearance of organisms. Oo loola jeedo, cilmigan wuxuu noo ogolaanayaa inaan kormeerno noolaha lumay ama noolaha la waayey inuu jiro iyo inuusan jirin, oo noole dabar go-ay noqday iyo inuu jiro noolahaasi. Waxaa loola jeedaa, noolaha markii la abla ableeyey oo mid walba group gooniya la dhexgeliyey, noolahaas waxay sameynayaan dadka cilmi baarayaasha ah inay ka warqabaan. Noolayaasha qaar waxaa jira dabar go' ah oo in badan markay jiraan 2 qarni, 3 qarni kadibna dabar go' ah oo laga waayo adduunyadu dhanba, iyo noolayaal weli sii jira. Marka si loo ogaado, group group ayaa loo habeeyey, group walbana waa laga warqabaa. Waxaan rajeynaya casharka inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.